Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma waafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 19aad ee suuratu lancaam. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaahu shahiidu baynii wa baynakum wauuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balag ainakum latashhaduuna ana maca Allahi aalihatan ukhraa qul laa ashhad qul inamaa huwa ilaahu waaxidu wainanii barii'un mima tushrikuun. Allah waxau ihi subxaanah: qul ayu shayin, qul waxaa tidhaha nebi Muxamedow, ayu shayin shaygeebaa akbaru ugu weyn shahaadatan xagga markhaatiga, maxaa ugu weyn? Qul waxaad ku tidhaha nebi Muxamedow, Allah, ay Allaahu ilaahaybaa akbaru shahaadatan ugu weyn xagga markhaatiga. Macnaha cid markhaati furta rabbi baa ugu weyn jala jalaaluhu wa taqadasat asmaa'uh. Shahiidun huwa ilaahay shahiidun, isaga ayaa markhaati ka ah baynii wa baynakum, aniga iyo idinka dhexdeenna Allah shahiid iyo markhaati ka ah. Inuu ilaahay markhaati ka yahay maxaaba caddaynaya ama sabab iyo tacliilu ah? Waayo wa uuxiya waxaa la ii waxyooday ilaya aniga, haadaakani ayaa la ii waxyooday alqur'aanu ee qur'aanka ah. In qur'aankani la ii waxyoodayna wuxuu caddaynayaa inuu ilaahay markhaati ka yahay rasuulnimadaydu inay run tahay oo aanay been ahayn. Liundirakum bih waa tacliil labaad. Maxaa qur'aanka la iigu waxyooday? Waa liundirakum, si aan idinku digo, bihi ay bilqur'aani, qur'aanka si aan idinku digo idinka iyo waman cidda balaga ay balagahu lqur'aan, qur'aanku uu soo gaadho. Waxaa qur'aanka la iigu waxyooday si aan idinku digo idinka iyo cid alla cidda qur'aanku gaadho. Waayo risaalada rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxay ahayd caamatan lilcaalamiin, dadka oo dhan mid caam u ah. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Marka laqbadaa iminka aynu maray, man waxaynu ku cadafnay kaafulkhitaabka mafcuulkee maxalu nasbaha yaalle kum, oo liundirakum bihi, idinkan mukhaatabiinta ah ee laydinla hadlayo idinka si aan idinku digo qur'aanka, iyo waman cid si aan ugu digo ciddaasoo balaqa ay balagahu lqur'aanu, qur'aanku uu gaadho. Marka man waxay ku cadfan tahay kumtaa maxalu nasbaha taallay maxalka kaga cadfan tahay. Marka waa si aan idinka iyo cid alle cidduu gaadhaba ugu digo. Waxaa kaloo bannaan man in lagu cadfo damiirka mustatirkee maxalu rafcaha yaallee ana ee faacilka undira ah, oo liundirakum si aan idinku digo bihi qur'aanka aniga iyo waman cidi si ay idinku digto ciddaasoo balaqa ay balagahu lqur'aan, qur'aanku uu gaadho. Markaana waman waxay macduuf ku noqonaysaa oo ay ku cadfan tahay damiirka asturan ee waxa weeyaan faacilka ah ee maxalu rafcaha yaalle ana, oo macnuhu waxa weeyaan si aan anigu idinku diga qur'aanka, cidda qur'aanku gaadhaana ay idinku digto, oo faacilkay man markaa ku cadfanaanaysaa. Markaa man marna faacilka undira ku cadaf, oo markaa waa inaan aniga iyo ciddii qur'aanku gaadhaba idiin digo, inaan anigu idiin digo iyo ciddii qur'aanku gaadhaba. Marna kumta mafcuulkaa ku cadafo, markaana waxay noqonaysaa cidda loo digayo, si aan idinku digo idinka iyo ciddii qur'aanku gaadhaba. Ainakum idinku latashhaduuna, ma waxaad qiraysaan anna maca allaah, Ilaahay la jirkiisa inuu ahaaday aalihatan kuwo xaq lagu caabudaa, ma inay Ilaahay weheliyaan oo la jirkiisa ay ahaadeen miyaa sidaa qiraysaan? Aalihadaasoo ukhraa kale. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow u jawaabow, laa ashhadu, anigu qiri maayo arrinkaas. Oo dee Ilaahay aaliho weheliso oo lala caabudo xaq lagula caabudaa ma jirto. Kuwa baatil lagu caabudo oo Ilaahay lala wadaajiyaa dee waa jiraan. Dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Laakiin kuwa baatil baa lagu caabudaa, ama asnaam ama waxa weeyaan aaliho kale ha noqdaan, laakiin kuwo xaq lagu caabudo oo alla weheliyaa ma jiraan. Qul laa ashhad. Qul waxaa tidhaha Nabi Maxamedow, inamaa huwa macbuudka xaqii wuxuu ahaaday uun ilaahun macbuud, macbuudkaasoo waaxidun keli ah. Wa inanii aniguna barii'un, beri ayaan ka ahay mimaa tushrikuun, waxaad Ilaahay la wadaajinaysaan aniguna beri ayaan ka oo shaqeeya shuqulkuma lihi. Marka qul ayu shayin akbar, shaygeebaa ugu markhaati weyn? Waxaa la yidhi waxaad ku jawaabtaa Allah. Halkaa culimmadu waxay ka qaataan jawaasu itlaaqi kalimati shay cala Allah, in ereyga shay Ilaahay lagu itlaaqi karo, laakiin waa min baabi alikhbaar walitlaaquune, maaha min baabi alasmaa'i wasifaat. Oo asmaaulxusnahana ka mid ma aha, sifaatkiisana ka mid ma aha, laakiin waa un lagu idlaaqi karaa oo waa lagu tilmaami karaa ama waxa weeyaan waa lagaga warrami karaa. Waxaanay culimmadu yidhaahdaan baabul asmaai baabu likhbaari awsacu min baabi alasmaa'i wasifaat. Ikhbaar in Rabbi wax lagaga warramo ama lagu idlaaqo way ka xeel dheer tahay magaca shayga looga dhigaya ama sifada sugan. Marka imika Allaahu akbaru shahaadatan, dee shayba Alla lagu idlaaqay, ilan waxaa la yidhi shaygeebaa ugu markhaati weyn, shayga ugu markhaati weyne waa Allah baa la yidhi. Idan utliqa lafdu shay cala Allah, laakinahu shayun laysa kal ashyaa, laakiin waa shay aan ashyaada la mid ahayn oo ka duwan. Allah waxau yihi aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka kuwaanu siinay waa jinsiga kitaab oo Towraad iyo Injiilba ku rumoobaya nimankii Yahuudeed iyo Nasaara. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka kuwaanu siinay, yacrifuunahu, Nebi Moxamed waa garanayaan, kamaa yacrifuuna siday u garanayaan abnaa'ahum inamadooda, bal inamadooda siday u garanayaan si ka daran bay u garanayaan xaqnimada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Oo waxa weeyaan Cumar ibnu Alkhadaab ayaa Cabdillaahi ibnu Salaam oo culimadii Yahuudeed ka mid ahaa soona islaamay baa waxa uu yidhi sideed Nebi Maxamed u garanayseen? Markaasaa waxa uu yidhi waxaanu u garanaynay ilan sifaadkii iyo tilmaamihiisibaa Towraad ku yaallay sidaanu inamadayada u naqaano. Bal wuxuu yidhi inakayga aqoontaan u leeyahay waxaan uga aqoon badanahay macrifadaa Nebi Maxamed u leeyahay sala allahu calayh wasalam. Waayo wuxuu yidhi Cabdillaahi ibnu Salaam inanii ashhadu annahu rasuulu llahi xaqan walaa adri maa tasnacu nnisaa. Wuxuu yidhi waxaan qirayaa qiraal aan hubo oon shaki lahayn oo yaqiin ah inuu Maxamed yahay rasuulkii Rabbi uu soo diray, laakiin dee dumarku waxay sameeyaan ma ogi buu yidhi. Macnaha wuxuu tilmaamayaa dee waxa suurtagala haweenaydu haddaanay Ilaahay ka baqanayn ilmo aanu dhalin inay u nisbayso soo hoosgeliso oo meel kale ka yimid, macnaha waa wax dhici karuu leeyahy. Marka macnaha 100% risaalada Nebi Maxamed sidaan u qirayaa ka weyn oon uga aqoon badanahay qiristaan qiraya kani inuu inakaygii yahay, waayo laa adri maa tasnacu nisaa. Allah waxau yihi aladiina kuwa khasiruu khasaareeya anfusahum nafahooda ee gaalnimo iyo dembiyada ay sameeyeen naftooda ugu bandhigay dee cuquubo iyo cadaab Rabbi, fa hum iyagu laa yu'minuun, ma rumaynayaan. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, ay laa axada adlam, waa istifhaam inkaariyo bimacna nafyi ah, macnuhu waa istifhaam nafyi baanu u dhacayaa. Oo waman adlamu, yaa ka dulmi badan, cidina kama dulmi badna eh, miman ruux kaasoo iftaraa ku abuurtay cala Allaahi alla korkiisa kadiba been ku abuurtay, aw kadaba ama beeniyey biaayaati alla aayaadkiisa, kaayaa ka dulmi badan, cidina kama dulmi badna eh.
Inahu ina alamra washa'na, xaalkiiyo arrinku waxa uu yahay, laa yuflixu inaanay liibaanayn oo guul aanay gaadhayn aldaalimuun, kuwa dulmiga falay, wa adulmu lakbar oo gaalnimadii ah. Halkan waxaa la tilmaamay kuwa Ilaahay ku been abuurtaa inay yihiin adlamu daalimiin, cid dulmi fasha kuwa ugu dulmi badan. Waxaa kaloo inu Albaqara ku soo maray waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha smuhu wa sacaa fii kharaabiha. Oo yaa ka dulmi badan? Cidina kama dulmi badne eh cidda masaajidda Alle u diida Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa iyo dikrigiisa iyo taacadiisa, ee weliba u socotee ka shaqaysa inay kharaabiso xisan wa macnan, kuwa ayaa ka dulmi badan. Laa axada adlam. Waxaa kaloo soo aroortay aayaad kale oo tilmaamaya waxa weeyaan adlamiyo kale ama cid kaleoo la leeyahay kuwa ayaa ka dulmi badan. Waxaa ka mid ah aayadda Suuratu Sajda: waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi uma acrada canha ina min almujrimiina muntaqimuun. Iyo aayaddii kale Suuratu Lkaafi: waman adlamu miman dukira biaayaati rabbih faacrada canha wanasiya maa qadamat yadaah. Aayaddaana waxaa lagu tilmaamay yaa ka dulmi badan cidda Ilaahay inta la xasuusiyey lagu waaniyey haddana isaga jeedsatay. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen kuwan la soo tilmaamoo dhan qolo walba waxaa la yidhi waman adlam, sidee laysku waafajinaya? Yaa adlamu dhaalimiin ah? Laba midkoodba waa lagu tawjiihiyey. In la yidhaahdo adlamiye ayaa la diiday, cid ka dulmi badani inaanay jirin, laakiin musaawi lama diidin cid la simani dulmiga inay jirto. Oo kolkaa muraadku wuxuu noqon kuwan la soo sheegay dhammaantood waa nafyul adlamiya oo wax ka dulmi badan waa la diiday, laakiin taasi ma mancinayso kulligood inay ka siman yihiin adlamnimada, oo kulligood waa adlamu dhaalimiin, adlamnimada waa ka siman yihiin, iyagase wax ka sii dulmi badan baan jirin. Inayse siman yihiin lama diidin. Kaasi waa weji. Wejiga labaad wuxuu yahay qolo walba ama munaasabad iyo maqaam kastaba in mawsuulka lagu qaydo siladiisa, oo yacni halkan oo kale waman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiban, yaa ka dulmi badan cidda ku been abuuratay Allah. Marka in la yidhaahdo adlamu lmuftariin, cid been abuurata waxa ugu dulmi badan fii baabi aliftiraa man iftaraa cala Allah. Marka adlamiyadani maxay ku qaydan tahay? Biliftiraa. Tan kale waman adlamu miman manaca masaajid Allah, in lagu qaydo adlamnimada manciga masaajidda, oo la yidhaha macnuhu waxa weeye adlamu lmaaniciin waa man manaca masaajid Allah. Marka bixasabi almanci, cid wax diidayaa ugu dulmi badan cala alidlaaq cid masaajidda Ilaahay wixii loo dhisay ee diin iyo taaco u diiday. Waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi uma acrada canha, iyadana in la yidhaahdo waa adlamu lmucridiina can dikri illaah, oo cid Ilaahay dikrigiisa ka jeedsata oo icraad samaysa waxa ugu dulmi badan dee cidda ka jeedsata can dikri illaah. Marka mid walba maqaamkuu ku soo arooray siladiisa ka hadlaysa in lagu qaydo oo la yidhaahdo baabkaas cidda ugu dulmi badani waa kaa, laakiin abwaabtii kale dee aanay soo gelayn. Allah waxau yihi wa yowma naxshuruhum, wadkur xusnabi allow yowma maalinka naxshuruhum aanu soo ururinaynee soo duubayno jamiican xaal ay yihiin dhammaantood khalqigii aanu soo ururinayno. Uma naquulu dabeed aanu ku odhanayno liladiina kuwii ashrakuu Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiye aan ku odhanayno tawbiikhan lahum wa taqriican, canaan iyo tawbiikh darteed, ayna aaway shurakaa'ukum, wadaagayaashiinnii aad ku andacoonayseen Alle inay wax la wadaagaan aaway aanu ku odhanayno. Aladiina shurakadaasoo kuntum ahaydeen tascumuun, ay tascumuunahum shurakaa'a, aad sheeganayseen inay Ilaahay wax la wadaagaan, waxba lama wadaagaane. Oo zacamo labadeedii mafcuulba waa la soo qadaraya, midna waa damiirka, midna waa shurakaa'a. Tascumuunahum shurakaa'a aaway halkay mareen. Uma lam takun dabeed may ahaanin fitnatuhum, macdiradoodii ama xujadoodii ama marmarsiyahoodii ma noqonin. Ama sida jamalkuwa futuuxaadka uu soo qadarayo, ay uma lam takun fitnatuhum ay jawaabuhum, Kolkii la yidhi ayna shurakaa'ukum, jawaabtoodii mabay noqon ama marmarsiyahoodii iyo xujadoodii mabay noqon ilaa an qaaluu ay ilaa qowlahum, odhaahday yidhaahdeen mooye wax kalaba may noqon. Ay yidhaahdeen wallaahi ilaahay baan ku dhaarannay rabbinaa Rabbiga allahaasoo rabbinaa rabbigaya ahe maa kunnaa mabaanaan ahayn mushrikiin kuwa ilaahay wax la wadaajiya. Markaa rabbi biljari nactun wa binasbi nidaa, haddii la jaro waa nacti, haddii la nasbiyana waa munaade. Oo haddii la jaro wallaahi ilaahay baanu ku dhaarannay allihii rabbinaa rabbigaya ahaaye maa kunnaa mushrikiin. Haddii qiraa'ada kale nasbada la akhriyana wallaahi ilaahay baanu ku dhaarannay rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow maa kunnaa mushrikiin. Uma lam takun dabeed may ahaanin fitnatuhum, jawaabtoodii mabay noqon ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye wax kalaba may noqon. Ay yidhaahdeen wallaahi ilaahay baanu ku dhaarannaye allihii rabbinaa rabbigaya ahaa baanu ku dhaarannaye maa kunnaa mabaanaan ahayn mushrikiin kuwo ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiya. Waabay dafireenba, weligeeba shirki maanaan samayn. Undur bal eeg nebi Muxamedow iyo qof kastoo mukhaatabowba kayfa kadabuu siday ugu been sheegeen calaa anfusihim nafahooda bal siday ugu been sheegeen eega. Wadalla waana ka lumeen canhum iyaga maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruun kuwa been abuurta. Shurakadii iyo asnaamtay ku andacoonayeenna waa ay ku andacoonayeenna way ka lumeen oo maanta meel alla meel ay kaga warramaan ma oga. Naftoodiina been bay u sheegeen, waayo iyagoo weligoodba shirki ku soo jiray ayay haddana ku dhaaranayaan wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin, iyagoo moodaya maanta beentay ku dhaartaan inay wax u tarayso sidii adduunyada waxbase u tari mayso. Undur bal eeg nebi Maxamedow iyo qof kastoo mukhaatabowba kayfa kadabuu siday ugu been sheegeen calaa anfusihim nafahoodii, bal siday naftoodii ugu been sheegeen eega ee waxaan jirin ayuu sheegayaa. Wadalla way ka lumeen canhum iyaga xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruun kuwa been abuurta. Wa minhum waxaa ka mid ah kuwa gaalada iyo mushrikiinta man qaar baa ka mid ah kuwaasoo yastamicu ku dhagaysanaya ilayka adiga nebi Maxamedow kolkaad qur-aanka akhriyayso. Wa jacalnaa waxaananu yeellay calaa quluubihim qalbiyadooda korkooda waxaan yeellay akinnatan daboollo. Maxaanu daboolada qalbiyadooda korkooda u yeellay? An yafqahuuhu lianlaa yafqahuuh, si aanay qur-aankaba u fahmin ayaa qalbiga looga daboolay. Wa fii aadaanihim dhagahooda dhexdoodana waxaanu yeellay waqraa culays iyo dhagala'aan si aanay uba maqlinba. Wa in yarow haddii ay arkaan kulla aayatin aayad kasta hadday arkaan oo indhaha saaraanna laa yu'minuu ma rumaynayaan bihaa aayadda. Xataa idaa jaa-uuka markay kuu yimaadaan nebi Muxamedow yujaadiluunak xaal ay kula doodayaan, yaquulu waxay odhanayaan aladiina wixii kafaruu gaaloobay in haadaa ay maa haadaa kani ma ahaanin ilaa asaatiiru alawaliin, kuwii hore beenahoodii mooye wax kalaba ma ahaanin. Marka waxaa laga anfinayaa maqalka iyo garashada iyo ru'yadu dee waa tii macnawiga ahayd ay wax ku aqbali lahaayeen. Sida kale way indha qabaan, way dhaga qabaan, cidi kama garasho badna arrimaha adduunyada, yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Laakiin waxaa laga indha tiro, laga dhaga tiro, laga qalbi tiray qur-aankii inay qaataan oo si dhaba u aqbalaan. Waana markay iyagu gaalnimada iyo xumaha doorteen baa taa lagu ciqaabay oo la kala teeday iyaga iyo toosnaantii. Wa hum yanhawna canhu wayan'awna canhu. Yaquulu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay odhanayaan halkaa ka xaale walxaal bay odhanayaan kuwaa gaaladii hadalkaa. Hum iyagu yanhawna ay yanhawna annaasa, dadka ay u diidayaan oo ka reebayaan canhu ay can itibaaci nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga inay raacaan iyagoo dadkii u diidaya. Ama canhu can itibaaci alqur'aan, qur-aanka inay raacaan iyagoo dadkii u diidaya. Oo wayan-awna kana fogaanaya canhu can itibaaci arasuul, rasuulka raaciddiisiina ka durkaya oo ka fogaanaya. Ama canhu can itibaaci alqur'aan, qur-aanka raaciddiisii ka durkaya oo ka fogaanaya. Wain yuhlikuun ay wamaa yuhlikuuna Kumana halaagayaan, ay bi haada annahyi wanna'yi, diidistaa ay dadka diinta u diidayaan iyo durkiddaa iyo fogaanshaha ay ka fogaanayaan, kuma halaagayaan ilaa anfusahum, nafahooda mooye cid kale ku halaagi maayaan. Wamaa yashcuruun, mana dareensado, mana dareensana oo arrinkaa haddana garan maayaan. Allah wuxuu yidhi: walow taraa, haddii aad arki lahayd Nebi Muxamedow ama qof kastoo mukhaataba ama mukallafow, haddaad arki lahayd, id wakti haddii aad arki lahayd mukhaatabow, wuqifuu la joojiyey oo lagu soo xabisoo lagu soo xidhay, cala annaari ay calaa baabi annaar, naarta albaabkeedii marka la soo joojiyey kuwii ahlu naarka, haddii aad arki lahayd oo indhaha saari lahayd, hee, la ra'ayta amran cadiima, arrin weyn baad arki lahayd. Waa jawaabta low. Fa qaaluu, dabeed waxay yidhaahdeen xaaladdaas iyadoo albaabkii naareed la soo tubo halkaa la soo joojiyey ayaa faqaaluu waxay yidhaahdeen: yaa laytanaa nuraddu, alla shallaytadayada eh miyaa adduunyadii dibna loogu celiyo, oo walaa nukadiba, kolkaa aanaan beeninin, biaayaati rabbina, Rabbiga iyo aayaadkiisa aanaan soo beeninin mar labaad, oo wanakuuna aanu kolkaa ahaano min almu'miniin, kuwa mu'miniinta aan ka mid ahaane. Waxay ku cataabayaan oo ku calaacalayaan: alla miyaana la celiyo, yaanaan aayaadka Rabbi dib dambayse u soo beeninin oo aanu mu'miniin noqonno eh. Marka Jalaaleynku waxau odhanayaa: birafci isti'naafan wa binnasbi fii jawaabi tamani. Labadan ficil ee walaa nukadibu iyo wanakuunu labadaba haddii la rafciyo, jumladu waa istinaafiye, wowduna waawil istinaaf. Kolkaa macnuhu wuxuu noqonayaa: faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa laytanaa nuraddu, alla miyaa adduunyadii dibna loogu celiyo, walaa nukadibu, beenin mayno, biaayaati rabbina, Rabbiga iyo aayaadkiisa beenin mayno, wanakuunu min almu'miniina, waxaananu ka mid noqon doonaa kuwa rumaynaya mu'miniinta ah. Waa qiraa'ada rafcada. Laakiin wuxuu yidhi Jalaalinku haddii la nasbiyo wuxuu noqonayaa tamaniga yaa laytanaa nuraddu jawaabkiisii buu noqonayaa, waana sidaynu markii hore ku laqbaynay. Oo faqaaluu waxay yidhaahdeen: yaa laytanaa nuraddu, alla shallaytadayada eh miyaa adduunkii dibna loogu celiyo, oo walaa nukadiba, waa jawaabtii tamaniga, oo walaa nukadiba, kolkaa aanaan beeninin, biaayaati rabbinaa, Rabbiga iyo aayaadkiisa aanaan beeninin, oo wanakuuna aanu ahaano kolkaa min almu'miniin, kuwa mu'miniinta aanu ka mid noqono eh. Qul ayu shayin akbaru shahaadatan. Aayaddaasi waxay soo degtay sida Jalaaludiin Asuyuudiba uu tilmaamayo kolkii ay mushrikiintii Carbeed ay ku yidhaahdeen rasuulka: iitinaa biman yashhadu laka binnubuwa fa ina ahla alkitaabi ankaruuk. Waxaad noo keentaa rasuulnimadaada cid markhaatigeeda kuu furta, waayo kuwii kitaabka hayee cilmiga lahaa way inkireen rasuulnimadaada, way diideen. Markaasay soo degtay qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaah, oo Ilaahay yaa ka markhaati weyn? Allah ii markhaati ah. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah bayaanu alxikmati fi irsaali nabiyi calayhi asalaatu wasalaamu bilqur'aan, caddaynta laynoo caddeeyey xikmadda ku jirta in nebiga qur'aanka lagu soo diro oo dee balaaqa iyo gaadhsiinta ah, liyundirakum bihi waman balaq. Bayaanu lxikma, waxaa laynoo caddeeyey xikmadda ku jirta fii irsaali nabiyi calayhi salaatu wasalaamu bilqur'aan, dirista nebiga lagu diray qur'aanka xikmaddii ku jirtaa laynoo caddeeyey oo ah min ajli albalaaqi waalbayaan, gaadhsiin iyo caddayn darteed in loogu soo diray qur'aanka. Wa acdamu dalika adacwatu ilaa tawxiid illaah, balaaqaa iyo gaadhsiintaa iyo caddayntaana waxa ugu weyn in dadka loogu baaqo tawxiidu rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka nafyu shariiki can illaahi tacaala, in wadaage loo diiday Alleh, cid wax la wadaagtaa inay jirta Alle waa loo diido, Rabbi waa waaxidun laa shariika lah. Wa daxdu iftiraa'aati almushrikiina fi hada alkhusuus, arrinkaa gaarka ana ee in Ilaahay loo nisbeeyey wuxuu ka nasahan yahay waxaa lagu buriyey oo lagu baabi'iyey been abuuradadii ay soo maleegayeen mushrikiintu.
Ayaa lagu buriyey oo xujadooda lagu baabi'iyey. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah bayaanu macrifati alyahuudi waannasaara lilnabiyi calayhi salaatu wasalaam biraqmi juxuudihim wa kufrihim. Caddaynta laynoo caddeeyey yahuud iyo nasaare nebiga inay garanayeen garasho dhab ah, haddana iyagoo dafiraya oo ka gaaloobaya. Marka macnaha way isdiidsiinayaanoo waa dafirayaan, laakin yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Allah waxau yihi: bal badaa lahum maa kaanuu yukhfuuna min qabl. Bal kaba soo guur taas. Jalaaleynku wuxuu odhanayaa waa idraabun can aliimaani almafhuumi min altamani. Waxa bal idraab ay ka tahay tamaniga laga fahmayo, ee waxaan u jeedaa iimaanka laga fahmay tamanigoodii hore, oo kolkay lahaayeen yaa laytanaa nuraddu, waxaa calaacalkaa laga fahmayaa bimacnaa waanu rumayn lahayn dee haddii nala celiyo. Marka halkaasaa bashu idraab ka tahay oo macnuhu wuxuu yahay xataa haddii la celiyo rumayn maaya. Idraabkana waa idraab ibtaali ah, oo idraabku intiqaali iyo ibtaali buu u qaybsamaya. Kani waa ibtaali, waxaa la burinayaa waxa ay ku andacoonayaan oo beennimadiisa la bayaaminaya. Marka Allah waxau yihi: bal iskaba dhaaf inay rumeeyaan oo rumayn maayaan haddii dib loo celiye eh. Badaa waxa u muuqday lahum iyaga maa wixii kaanuu ay ahaayeen yukhfuuna kuwa qariya min qablu hore. Bal badaa waxaa u muuqday lahum iyaga maa wixiibaa u muuqday kaanuu ay ahaayeen yukhfuuna kuwa qariya min qablu hore, oo dee gaalnimaday qarsanayeen iyo waxay dhaarta ku marayeen wallaahi maa kunnaa mushrikiin, wallaahi rabbina maa kunnaa mushrikiin. Waxay moodayeen inay qarsan karaan waxay hore u samayn jireen. Marka waxay hore u qarsanayeen ee ay ka dhaaranayeen baa u muuqdo hortooda yimid oo wixii oo dhanba u caddaaday. Goormaana taasi caddaatay? Dee bacda shuhuudi jawaarixihim, markii xubnahoodu ay ku markhaati kaceen, afkaba inta laga daboolay. Allah waxau yihi: walow rudduu, haddii loo celin lahaa adduunyada ay celinteeda dalbanayaan, lacaaduu waxay ku noqon lahaayeen un limaakii nuhuu loo diiday canhu maaga, halkoodii unbay ka miisi lahaayeen. Wa innahum iyagu lakaadibuun, waa kuwa ku been sheegaya ballanqaadkay leeyihiin haddii nala celiyo waa rumayn doonaa, waa beentood. Waxaa la yidhaha sifada cilmigee rabbi ku tilmaaman yahay waa min acami sifaati tacalluqan. Sifaadka rabbi waa sifada ugu tacalluqa badan leh ee wax walba ku tacalluqaysa, maa kaana wamaa yakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun. Wixii hore u dhacay iyo waxa hadda dhacaya iyo waxa dhici doona iyo waxaan dhacaynba aslan, haddiiba u dhici lahaa siduu u dhici lahaa. Oo imika aayaddan waxaa laga qaadanayaa Ilaahay wuxuu ka warramay wax mustaxiiloo marnaba aan dhacayn, haddiiba uu dhici lahaa ma dhacaye sidii uu dhici lahaa. Oo waxaasi waa maxay? Waa in adduunyo loo celiya, waa mustaxiil. Laakiin Alla wuxuu yidhi xataa haddii la celin lahaa halkoodii unbay ka miisi lahaayeen. Marka Ilaahay ogaalkiisu wuxuu caam yeelo inooga warramay xataa haddii laba celin lahaa la celin maaye inay sidanuun samayn lahaayeen oo marnaba aanay ka duwanaadeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: in hiya ay maa hiya, noloshu may ahaanin ilaa xayaatuna addunyaa, noloshayadan adduunyadee liidata mooye tu kale may ahaanin. Wamaa naxnu annaguna maanaan ahaanin bimabcuuhiin, kuwa la soo bixinayo maanaan ahaanin. Damiirka markaa hiya xayaatada dambe u noqonaya, macnuhuna waxa weeye waxay inkirayaan nolosha dambe aakhiro, oo waxay leeyihiin nololi waa tan aanu joogno uun, tu ka dambaysaa ma jirto, bactina ma jiro. Allah wuxuu yidhi: walow taraa haddaad arki lahayd mukhaatabow, id wakti haddii aad arki lahayd, wakhtigaasoo wuqifuu la soo joojiyey calaa rabbihim ay bayna yaday rabbihim, Rabbigood hortiisa, ay la ra'ayta amran cadiima, u soo qadar jawaabka low. Macnaha haddaad arki lahayd xilligaa Ilaahay la soo hor joojiyey si loo weydiiyo, loo waraysto, su'aalo loo weydiiyo, waxaad arki lahayd arrin culus oo aan fududayn. Walow taraa haddaad arki lahayd mukhaatabow, id wakti haddaad arki lahayd wuqifuu la soo joojiyey ahlu naarkii iyo kuwii gaalada ahaa calaa rabbihim, Rabbigood la soo hor joojiyey, ay bayna yaday rabbihim, haddaad xilligaa arki lahayd hee la ra'ayta amran cadiimaa, wallee arrin weyn baad arki lahayd.
Kaannamaa inuu saa'il yidhi oo maadaa yaquulu rabbuhum, oo Rabbigood kolkaa muxuu ku odhanayaa? Markaasaa la yidhi qaala alaysa hada bilxaqi qaaluu balaa warabbina, jawaabu su'aalin muqadar. Kaannamaa in la yidhi oo kolkaa Ilaahay lasoo hor joojiyo, alla muxuu ku odhanayaa? Qaala kolkaa Rabbi waxa uu ku yidhi, macnuhuna waa maadi bimacna almudaarico, ilan wax weli dhacay maahe, waa ku odhan doonaa weeyaan muraadku. Allah kolkaa waxa uu ku yidhi alaysa miyaanu ahaanin haadaa kani albacthu waalxisaab, isa soo bixintan iyo xisaabtan idin hortaagani miyaanay ahaanin bilxaqi mid xaqa miyaanay ahaan? Qaaluu waxay odhanayaan balaa, haa waa xaq, wa rabbinaa rabbigayaan ku dhaarannay, alla ilahe waa xaq, ilayn maanta wax ma dafiri karaane. Qaala markaa Rabbi wuxuu ku odhanayaa faduuqu lcadaab, haddaba cadaabka dhandhamiya, bimaa kuntum bisababi kownikum ahaanshaha ahaydeen sababtiisa cadaabka ku dhandhamiya, takfuruuna kuwa gaalooba ahaydeen. Qad khasira, alla ilahay dhab ahaan bay u khasaareen aladiina wixii kadabuu beeniye biliqaa'i illaah, Ilaahay la kulankiisiyo maalinta dambe qiyaamada kuwii beeniye, alla ilahay dhab ahaan bay u khasaareen. Xataa idaa jaa'athum markay u timaado, oo xataadu waa ibtidaa'iyo, ay fa idaa jaa'athum saaca unbay ka dhigan tahay. Saacaddii qiyaame markay u timaado baktatan si kada ah oo kadisa markay ugu timaado, qaaluu waxay odhanayaan yaa xasratanaa, alla qoomamadayadii iyo murugadayadiiyey, calaa maa faratnaa, maadu waa masderiye, ficilkana masder tafriida ka soo dhalaaliyo, calaa maa faratnaa ay calaa tafriitinaa, waxay odhanayaan yaa xasratanaa, alla qoomamadayadiiyey, calaa maa faratnaa, calaa tafriitinaa, gaboodfalkayagii aanu ka qoomamoonanay, fiihaa ay fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda aanu ku soo gaboodfallay. Waxay odhanayaan alla qoomamadayadiiyey aanu ka qoomamoonayno waxaanu adduunyada dhexdeedii ku soo gaboodfallay ee aanu rumayn weynay, camal saalixana samayn weynay, qoomamadayadaayey hada awaanuki faxdurii, kaannamaa inay u yeedhanayaan qoomamadii oy leeyihin xilligaagii waa imikee noo kaalay. Marka waxaa u qadaran ay haadaa awaanuki faxdurii, qoomamadayadii iyo murugadayadiiyey, haadaa awaanuki faxdurii, xilligaagii waa kane noo kaalay. Balaayo iyo qoomamay u yeedhanayaan u leeyihin xilligaagii waa kane kaalay. Walxaal bay sidaa odhanayaan hum iyagu yaxmiluun ay xambaarayaan ama ay qaadayaan awsaarahum dembiyadoodii calaa duhuurihim, dhabarradooda korkooda ay ku qaadayaan. Waxaa dhabarrada looga cabiray waayo sida haalibkaa dhabarka wax lagu xambaaraa, sida gacmahaba looga cabiro bimaa kasabad aydiikum, waayo sida haalibkaa gacmaha wax lagu qabsadaa, xambaaridana sida haalibkaa dhabarka wax lagu xambaaraa. Alaa hooyaay saa'a waxaa xumaaday maa yaziruun, waxay xambaaranayaan ee dembiya ayaa alla ilahay xumaaday. Wama alxayaatu dunyaa, wama alxayaatu noloshii may ahaanin ay dunyaa, wama alxayaatu noloshii may ahaanin noloshii addunyaa ee liidatay min addanaa'a kolka laga keeno, ama noloshii addunyaa ee dhoweyd min addunuwi kolka laga keeno, ila waa ayaamun macduuda eh, taasi may ahaanin ilaa lacibun ciyaar mooye wax kalaba may ahaanin, iyo walahwun wax lagu daaho lagu mashquulo iyo madadaalo mooyaane wax kale may ahaan. Jalaaludiin Asuyuudi wuxuu odhanayaa ay ilishtigaalu fiiha, yacni in adduunyo lagu mashquulo oo aakhiro lagu ilaabaa waa un ciyaar iyo dheeldheel munbay noqonaysaa iyo wax lagu mashquulo lagu daaho. Wuxuu odhanayaa Jalaalaynku wa ama ataacaatu wamaa yuciinu calayha, amaa taacaadka iyo wixii kuugu kaalmaynayaa fa min umuuri alaakhirati, iyagu lacib iyo lahwi maahee waa arrimaha aakhiro. Marka macnaha adduunyo waxaad ka qaadataa inta kugu kaalmaynaysa aakhiradaada iyo diintaada, intaasi lacib iyo lahwi ma aha. Wixii intaa aan ahayni dee waa lacibun wa lahwun, waa mashquuluun. Allah wuxuu yidhi waladaaru alaakhira ay walanaciimu daari alaakhira, daarta dambe nicmadeeduna waa jannada ee khayrun iyadaa u khayr badan liladiina kuwa yattaquun alle ka baqanaya. Wa afcalu tafdiilka sidiisa loo daayo calaa taqdiir, haddii adduunyada khayrba ay leedahay tanaa ka khayr badan. Haddii la yidhaahdo afcalu tafdiili laysa fii baabi hina, iyadaa u khayr leh.
Oo markaa khayr badan afdaliyadunbaad ka saaraysaa. Wala daaru alaakhira ay wala naciimu daari alaakhira, daarta dambe nicmooyinkeeduna khayrun, iyadaa khayr leh oo khayr ah, liladiina kuwii baanay khayr u tahay yattaquun, ilaahooda ka baqanaya. Ee afalaa tacqiluun, miyaydaan waxba kala garanayn oo dhibtiinna iyo dheeftiinna aydaan kala saarayn? Allah waxau yihi qad naclamu, dhab ahaan waxaanu u ognahay, innahu ina alamra washa'na, xaalkiiyo arrinku inuu yahay, layaxsunuk, inuu ku murugo gelinayo Nebi Muxamedow, aladii yaquuluun, ka ay leeyihiin inuu ku murugo gelinayo waanu ognahay, oo edabdarrada iyo afxumada iyo cayda ay kugula dhaqmayaan inay ku dhibayso, alla ilahay dhab ahaan baanu ognahay baa alla yidhi subxaanah. Fa innahum haddaba iyagu kuwaa gaalada ihi laa yukadibuunaka, Nebi Muxamedow kuma beeninayaan oo been kuu nisbayn maayaan oo adiga been kuu tiirin maayaan, kumana beeninayaan adiga. Walaakina aldaalimiina, ha yeeshee daalimiintu, biaayaati illaah, ilaahay aayaadkiisa ayaa yajxaduun, ay dafirayaan. Markaa Jalaaleynku wuxuu odhanayaa macnaha fi siri, fa inahum laa yukadibuunaka fi siri, hoosta kaama beeninayaan ee korkuunbay kaa beeninayaan. Macnihiiyo muraadkuna waxa weeye macnaha qalbigooda hoose iyo naftooda iyo niyaddooda way og yihiin rasuulnimadaadu run inay tahay. Iyagu kolkay isku gaarka yihiinna way og yihiin rasuulnimada Nebi Maxamed inay xaq tahay, laakiin adiga kolkay kuu yimaadaan ayay kuu muujinayaan inay ku beeninayaan oy ku odhanayaan rasuul ma tihid. Marka fa innahum laa yukadibuunaka, yacni baatinkooda hoose iyo naftooda kaama beeninayaan ee daahirkiiyo muuqaalka guudunbay kaa beeninayaan. Waxay la mid tahay sidii dee Fircoon iyo aalkiisa loogu tilmaamay wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Aayaadki iyo mucjizaadku Nebi Muuse ula yimid way dafireen, sida muuqaalka guud oo dafiraad iyo diidmay la yimaadeen, qalbigood iyo naftooduna waa yaqiinsatay Nebi Muuse rasuulnimadiisu run inay tahay, wuxuu la yimidna inuu mucjisay oo sixir aanu ahayn. Markaa kuwanna waa sidii oo kale eh, Nebi Maxamedow adiga ku beenin maayaan, bal xataa waxay kuu yaqaaneen adigoon rasuulba lagaa dhigin dee asaadiqu alamiin. Imika inaad run sheeg tahoo been aanad ula imanna way garanayaan, laakiin waxay beeninayaan waa aayaadkaad la timid iyo shariicada iyo diintaad la timid bay diidan yihiin. Walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Waxaa kaloo halkaa laga qaadanayaa gaalada iyo wixii la halmaalee fusaaqda iyo xumafalayaashu had iyo jeer kolka ay weerarayaan dadka dhaxalkii nebiga xambaarsan sala allahu calayhi wasalam ee culimada ah. Qofka culimada ah shakhsiyaddiisa iyo daatadiisa dooni maayaan oo waxba ku fali maayaan, laakiin halka loo socdaa waa wuxuu xambaarsan yahay oo dhaxalkii nebiga iyo shariicada diinta ah. Waayo waxay garanayaan haddii ninka caalimka ah indhaha dadka uu ka dhaco oo bulshada dhexdeeda miisaan ku yeelan waayo oo isagiyo dadka la kala teedo oo la kala xijaabo, maxaa u suurtoobaysaa? Dee dadka waxay doonaan inay ka fushadaanoo siday doonaan ay ka yeelaan, ilaa culimmadu waa kuwa ka hortaagan. Walidaalika haddaad aragto dad lagu diray culimada iyo ducaadda iyo dadka khayrka ugu baaqaya, xaqiiqa ahaan ashkhaastooda iyo dadnimadooda uma socdaane waa diinta iyo tawxiidka iyo sunnada waxaa loo socdaa. Markaa iska ilaali, weligaa ayaan lagugu dirin dadka dhaxalkii ambiyada xambaarsan ee culimada ee dadka wanaagga faraya xumahana u diidaya yaan lagaa horkeenin. Maanta dee waynu ognahay baraha bulshada iyo tawaasul ijtimaaciga waxaa ka socda. Wadaad kelmad hadduu yidhaahdo waxa weeyaan balaayo iyo shayaadiinuljinni walinsi baa ku ururaysa oo waxay doonaan ka qoraya. Waayo wadaadka looma socday, diintaa loo socda iyo tawxiidka iyo sunnada iyo xaqa la sheegayo. Marka had iyo jeer wadaadadu dadkay ka mid yihiin oo dee waa qaldami karaan oo waa bashar, wax wuu ka soo fuli karaa, laakiin had iyo jeer shariicada iyo diinta iyo ashkhaasta kala baro oo yaan lagugu dirin diintaada. Oo qof khaldamay xataa oo wax ka soo fuleen dee diinta yaan lagaaga didin. Waayo qofkani shaksi buu hayo, hadduu toosnaadana waa falinafsi, hadduu lumana waa fa caleyh. Adiga laakiin diintaa lagu raaciyo, diintaada ku dadaal, waa dayicid. Calaa kulli xaal qofka caalimka ah Sharaftiisa iyo sumcaddiisa in la dhowro oo la difaaco oo la ilaaliyo waa waajib, waayo diintii iyo dhaxalkii Nebi Maxamed buu xambaarsan yahay sala allahu calayhi wasalam. Allah wuxuu yidhi: walaqad kudibat rusulu min qablik. Wallaahi laqad kudibat, waxaa hore loo beeniyey rusulun. Walaqad kudibat, wallaahi dhab ahaan waa la beeniyey, rusulun rusul baa la beeniyey, rususha oo min qablika adiga kaa horreysay Nebi Maxamedow. Fa sabaruu, dabeed way sabreen, calaa maa kudibuu ay calaa takdiibihim, beenintii la beeniyey waa ku sabreen. Wa uuduu, waana la dhibay, ama wa uuduu wa calaa iidaa'ihim, dhibkii la dhibay waa ku sabreen. Marka wa uuduu haddii lagu cadfo calaa maa kudibuu, dee maadu waa masdariye e waxay noqonaysaa calaa takdiibihim wa iidaa'ihim bay ku sabreen. Laakiin haddii wa uuduu lagu cadfo fa sabaruu, marka waxay noqonaysaa fa sabaruu, dabeed rusushaasi waxay ku sabreen calaa maa kudibuu ay calaa takdiibihim, beenintii la beeniyey waa ku sabreen. Wa uuduu, waana la dhibay, marka waa cadfun calaa sabaruu. Xataa ataahum, ilaa uuga yimid rususha, nasrunaa, guushayadii iyo gargaarkayagii ilaa uu yimid oo uu soo gaadhay. Cabdiraxmaan Naasir Asicdi halkaa wuxuu odhanayaa, dee fasbir kamaa sabaruu tadfar kamaa dafiruu, adiguna Nebi Maxamedow u sabir siday rusushaasi u sabirtay, waad u guulaysan siday iyaguba guusha u gaadheen. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Walaa mubadila, wax bedelo oo dooriyaana uma sugnaanin, likalimaati illaah, Ilaahay kalimaadkiisa wax bedelo oo dooriyaana ma jiro oo uma sugnaanin. Kalimaat ullaahi asharciya waalqadariya, kalimaadka Ilaahay ee qadariga ah oo wuxuu Rabbi hore u xukumay cid bedeli karta oo doorin kartaa ma jirto. Sidoo kale kalimaadka Alle ee sharciga ah cid bedeli karta oo doorin kartaa ma jirto. Wuxuu Rabbi hore u xukumay oo inuu ambiyadiisa iyo ciddii raacda u nusraynayo way dhacaysaa oo baaqan mayso. Gaalo iyo cadowga Ilaahayna inuu jabin doono siduu hore ugu xukumay waa dhacaysaa oo baaqan mayso. Marka kalimaadka qadariga iyo kuwa sharciga midna cidima bedeli karto. Walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin, wallaahi laqad jaa'ak, waxaa kuu yimid Nebi Maxamedow, min naba'i lmursaliina, kuwii la soo diray wararkooda xaggooda waxa kaaga yimid, ay maa yaskunu bihi qalbuk, sida Jalaaluddiin Asuyuudi uu soo qadarayo, wax qalbigaagu ku xasilaa kaaga yimid wararkii ambiyadii hore. Oo waxaa la tilmaamayaa dee ambaau rusul, rusushii hore iyo ambiyadii hore kolka looga warramo qalbigaa ku xasilaya oo laabqaboojin bay u tahay oo niyaddaa ugu degaysa. Sababtuna waxa ay tahay, waxaa la yidhaahdaa almusiibatu idaa cammat khafat, balaayadu hadday caam noqotay dadka wada gaadho way fududaataa, haddayse adiga kugu gaartay way culays badantay. Markaa Nebi Maxamedow haddii lagu beeniyey, hortaajiraba waa la beeniyey ambiyadii iyo rusushii la soo diray. Haddii waxa weeyaan lagu dhibay oo dhibaata kugu dhacday, kuwii kaa horreeyeyba way ku dhacday. Laakiin kuwaasi siday u sabreen kadibna u guulaysteen, adiguna u sabir waad guulaysane. Macnuhu waa sidaas. Wain kaana kabura calayka icraaduhum, wain kaana hadduu ahaaday kabura miduu ku weynaaday calayka korkaaga Nebi Maxamedow icraaduhum jeedsigoodu, jeedsigay kaa jeedsadeen iyo gaalnimadoodu korkaaga hadday ku weynaatay. Fa in istatacta, haddii haddaba Nebi Maxamedow aad karto, an tabtaqiya inaad doonato nafaqan god fil ardi arlada dhexdeeda ku sugnaaday, ama fil ardi arlada dhexdeeda aad ka raadisood ka doondoonto, oo fil ardi ama nafaqan ka sifee waa shubujumlo nakiro daba dhacaye, ama tabtaqiyadaba ku tacalluqi. Aw sullaman, ama haddii aad karto inaad doonto oo aad raadsato sallaan, sallaanka oo fi samaa xagga sare samada ku sugan, ama fi samaa'i xagga sare samada dhexdeeda inaad ka raadsato haddaad doonto, haddaad karto, waa sidii tii hore uun, labaduba waa laba nakiro oo shubujumla uu daba dhacay jaara majruure, ka sifee ama ku tacalluqi tabtaqiyada, labaduba waa jaa'is.
Fain istatacta, haddaad haddaba Nebi Maxamedow kartood awoodo, an tabtagiya, inaad doonatood raadsato, nafaqa god, godkaasoo fil ardi arlada dhexdeeda ku sugan, aw sullaman ama sallaan aad raadsato, ama haddii aad karto inaad sallaan raadsato, sallaankaasoo fi samaa xagga sare samada ku sugan, oo dee fata'tiyahum dabeed aad ula timaaddo biaaya, aayad iyo mucjisada ay kaa dalbanayaan aad markaa ula timaaddo, sidaa haddaad karta hee dee fafcal, sidaa haddaad karasa samee. Oo jawaabka waa lasoo qadarayaa oo waa fafcal, haddaad sidaa karto yeel. Macnaha mucjisada ay kaa doonayaanay kugu wareeriyeen, haddii dhulka intaad hoos u qodo nafaq iyo god hoose aad hoosta uga keeni karto mucjiso, ama samada sallaan intaad dhigatood u korto xagga sare aad mucjiso uga keeni karto, dee samee. Waxaa la tilmaamayaa waxaad samayn karto adiga gacankuugu jiraba dee ma aha. Qul inama alaayaatu cinda Allah wamaa yushcirukum annaha idaa jaaat laa yu'minuun. Aayaadka iyo mucjizaadku allay ag yaallaano, markuu doono isagaa keena, ma rasuul baa haya. Allah waxau yihi walow shaaa allahu lajamacahum. Walow shaaa allahu, alla hadduu dooni lahaa, ay jamcahum cala alhudaa. Mutacalaqa mashii'ada waxaa laga fahmayaa jawaabta low oo la jamacahum. Marka walow shaaa allaahu, ilaahay hadduu dooni lahaa, ay jamcahum cala alhudaa, hanuun inuu dadka ku kulmiyo alla hadduu dooni lahaa, ma doonine, la jamacahum wuxuu ku kulmin lahaa dhammaantoodba, cala alhudaa hanuunka ayuu ku kulmin lahaa. Laakiin sidaa qadar ahaan uma doonin, sharcan waa u doonay, laakiin qadar ahaan uma doonin oo qadarkiisu kuma dareerin. Dee fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Ee falaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin Nebi Maxamedow, min aljaahiliin, kuwa wax magaratada ah ha ka mid ahaanine, ka digtoono oo ka taxadar kuwa inaad ka mid noqoto. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah min cadli illaahi tacaala, ilaahay cadaaladiisa waxaa ka mid ah Allaha koreeya, annahu yajmacu alcaabida walmacbuuda waltaabica walmatbuuca fii carasaati alqiyaamah, inuu kii wax caabudayey iyo kii la caabudayey iyo kii wax raacsanaa iyo kii la raacsanaa inuu bannaankii qiyaamo isugu keenayo oo halkaa kusoo kulminayo, liyashhada bacduhum calaa bacd, si barhkoodba barhka kale ugu markhaati kaco. Waa kolkay kala beri noqonayaanay isnacdalayaan. Waxaa kaloo fawaa'idka aayaadka ka mid ah laysa kullu man yasmacu alqur'aana yantaficu bih, cid kasta oo qur'aanka dhagaysanaysaa kuma intifaacayso oo qur'aankii kuwaan toobi mayso, wax ku qaadan mayso cid kastoo qur'aanka dhagaysataa. Farubamaa yuujadu xaa'ilun mithla khatmi alqalbi aw alsamami can alintifaaci aw gayri dalik. Waxaa suurowda in la helo ama uu jiro teed qofkiiyo qur'aankii kala teedaya, sida in qalbiga laga daboolo ama laga dhaga tiro inuu qur'aankii ku intifaaco iyo waxyaabaha kale la midka ah. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah bayaanu ana almushrikiina wain kaanuu yakdibuuna fi aldaahir fahum yastayqinuuna fii dawaakhilihim bisidqi nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la caddeeyey kuwa mushrikiinta ahi muuqaalka guud nebiga haba beeniyaan, laakiin daakhilkooda iyo qalbigooda hoose waxay yaqiinsan yihiin oy ka hubaan rasuulnimada Nebi Maxamed inay run tahay oy dhab tahay oo marnaba aanay dheeldheelahay. Fa innahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Waxaa fawaa'idka ka mid ah tasliyatu nabiyi calayhi salaatu wasalaam wa muwaasaatuhu biiclaamihi ana hada takdiiba lam yaqac lahu waxdah. Waxaa nebiga loogu laabqaboojiyo, niyadda loogu dejiyey, in la ogeysiiyey in beenintan la beeniyey aanay ku gaar ahayn oo ugub aanay ahayne, dee kuwii ka horreeyaba la beeniyey. Bal hiya ariiqatu lmushrikiina fii mucaamalati rusuli asaabiqiin. Iska dhaaf inay tani adiga kuu gaar tahaye, waa dariiqaday mushrikiini kula dhaqmaysay rasuulladii hore loo soo dirayba, oo siday adigaba kuu beeniyeen ayay iyagana u beeniyeen. Inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun. Allah wuxuu yidhi inamaa yastajiibu, waxa uun aqbalaya oo ajiibaya baaqaaga iimaanka Nebi Maxamedow, aladiina kuwii unbaa aqbalaya oo qaadanaya baaqa iyo iimaanka, kuwaasoo yasmacuun maqlaya, ay samaaca qabuulin wa ijaaba. Maaha samaaca aludun, maqalkii dhagaha maahee, Maqal ay aqbalayaan oy qaadanayaan, qalbigay ka maqlayaan intaanay dhagahaba ka maqal. Markaa samaacani waa bimacna alijaaba. Innamaa yastajiibu, waxa uun ajiibaya baaqaaga Nebi Maxamed oo aqbalaya, aladiina kuwa yasmacuuna maqlaya, ay samaaca qabuulin, maqal ay kugu aqbalayaan ay kugu hoggaansamayaan. Waalmawtaa, kuwa qalbiga ka dhintay ee gaalada ahna, yabcahuhum Allah, Ilaahay waa soo bixinayaa, uma ilayhi dabeed xaggiisaa yurjacuun loo soo celinayaa kuwa. Halkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay kuwa baaqa nebiga aqbalaya inay yihiin kuwa qalbiga wax ka maqlaya, maqal ay aqbalayaan, aladiina yasmacuun. Walmowtaana waxaa looga jeedaa gaalada. Jalaaluddiin Asuyuudi wuxuu odhanayaa shabbahahum bihim fii cadami samaaci, maqal la'aanta aanay dee wax dhintay waxba maqal ayaa loogu shabahay gaaladii wax dhintay. Ile maantao dhan hebelowda haddaad haysa qof dhintay, how ku odhan maayo, ku aqbali maayo ama ku ajiibi maayo. Marka maqal la'aanta aanay maqlayn maqal ay aqbalayaan darteed baa loogu shabahay gaaladii wax dhintay oo kale, liannahum laa yasmacuuna samaaca qabuul. Marka imika yasmacuun waqfigaasi waa waqfi laazim, miimkaa dul yaalla yasmacuun oo lama xidhiidhin karo. Hore si aynu u tilmaanayna wuquufta qur-aanka had iyo jeer meelaha la joogsanayo iyo meelaha la xidhiidhinayo macaanida qur-aankay ku xidhan tahay. Marka imika yasmacuun waqfigaasi waa waqfi laazim, miimkaa dul yaalla yasmacuun oo lama xidhiidhin karo. Sababta in halkaa la joogsado loo waajibiye waxa weeye, haddii la xidhiidhin lahaa waxaa la moodi lahaa walmowtaa wowda waawulcadaf, almowtaana yasmacuunadaa in lagu cadfayo. Marka waxaa la moodi lahaa innamaa yastajiibu waxaa ajiibaya uun aladiina kuwa yasmacuuna wax maqlaya samaaca qabuul, iyo walmowtaa kuwa dhintaa ku ajiibaya. Wa aladiina yasmacuunada mawsuulka iyo siladiisa dee jumladaasaa lagu cadfi lahaa aladiina yasmacuun walmowtaa, sidaasaa la moodi lahaa wowda inay caatifo tahay. Muraadkuna sidaa maahoo, gaaladani qalbigay ka dhinteenoo mowdkani waa mowtulquluube, dee waxba maqli maayaan. Bal waxa meesha loo keenayba waa fii muqaabili haaulaa, kuwan iyo kuwaasi waa mutaqaabilaan ama diddaan, way iska soo horjeedaan. Kuwanna waa kuwaan waxba maqlayn sida waxa dhintay waa gaalada eh, kuwaasina waa kuwo nooloo wax maqlaya, waa mu'miniintii ah. Dee markaa macnaha faasidka ah si aan loo moodin in wal mowtaa lagu cadfayo aladiina yasmacuun, si aan sidaa loo moodin ayaa yasmacuun laazim ay noqotay halkaa in la istaago si loo ogaado hadalkii hore inuu go-ay, hadalkan kalena aanu ku xidhnayn oo cusub yahay. Walmowtaa markaa waa jumlo cusuboo waa mubtade, wowduna waa istinaafiyo. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii gaalada aha lowlaa nuzila, ay hallaa nuzila, maxaa loogu soo dejin waayey calayhi nebiga korkiisa aaya mucjizo, aayad calaamad tusinaysa rasuulnimadiisa maxaa loogu soo dejin waayey? Min rabbihi, rabbigii xaggiisa maxaa loogaga soo dejin waayey oo min rabbihi nuzila lagu tacalluqiyo ama aayatun laga sifeeyo oo aayadda oo min rabbihi rabbigii xaggiisa ka ahaatay maxaa loogu soo dejin waayey? Calaamad ama mucjizo muuqata oo xagga rabbigii ka ahaatay. Qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow, ina Allaha Ilaahay qaadirun waa mid karoo awooda calaa an yunazila inuu soo dejiyo aayatan, calaamad caddaynaysa rasuulnimada Nebi Maxamed ama mucjisaday doonayaan inuu soo dejiyo Ilaahay waa awoodaa. Walaakina akarahum ha yeeshee badankoodu laa yaclamuun, waxba garan maayaan. Waxaanay garanayn mucjisada ay doondoonayaan haddii loo soo dejiyo dabeed ay beeniyaan, dee sidii qowmu Saalix iyo qowmu Ciisa iyo kuwii waxa weeyaan mucjizaadka dalbadee kolkii loo keenay beeniye sidii loo halaagay ayaa kuwana deg deg loo halaagi lahaa, laakiin dantooda waanay garanayn. Marka waxyaabahay Nebi Maxamed ka dalbanayaan waxa loogu diiday oo loogu soo dedejin waayey iyaga dantooda, waayo kolkay beeniyaan cadaabka dib loogama dhigeena waa loo soo dedejin lahaa. Markaa sidaasaan loogu soo dejin. Midda kale, waxaa Nebi Maxamed lagu soo dejiyey mucjiso la soo dejiyo tii ugu weynayd oo mucjisatu lqur'aani alcadiim, oo ilaa qiyaamaha mucjiso taagan ah. Waayo Nebi Maxamed oo joogaa lagu cariyoo la yidhi car hadday runtiin tahay oo hadalkani hadal alle aanu ahayne Maxamed la yimid, bal aayad keena, suurad keena, 10 aayadood keena.
Intaba waa lagu cariyey, midna kolkay keeni waayeen Ilaahay waxa uu caddeeyey oo bayaamiyey beentooda. Wuxuu yihi: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an yaatuu bimili hada alqur'aani laa yaatuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, jin iyo insiba hadday isugu yimaadaan oo isu bahaystaan oy u kulmaan inay qur'aankan oo kale keenaan, ma keeni karaan, marnaba ma keeni karaan kulligood hadday u kulmaan inay keenaan, walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Marka ma mucjizo ka weyn baa jirta? Ilaa maantana taxadigii waa taagan yihi. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun, yacni ilaa qiyaamaha xataa yarita allahu alarda waman calayha. Marka akbar mucjiza lagu soo dejiyey, laakiin waanay garanay, walaakina akarahum laa yaclamuun. Allah waxau yihi: wamaa min daabba, noole socdaa ma jiro, fi lardi ay cala alardi, arlada korkeeda noole dul socdaa ma jiro. Walaa taa'irin, shimbirna ma jiro, shimbirka oo yatiiru duulaya oo bijanaaxayhi labadiisa garbood ku duulayaana ma jiro, ilaa hadday jiraanse makhluuqaadkaasi umamun waa ummado, ummadahaasoo amhaalukum idinka idinla mid ah. Loogama jeedo dee fi suura waalhay-a, wa inamaa fi lkhalqi waalrisqi waaltadbiir, xagga abuurista, arsaaqidda, arrimahooda iyo axwaashooda la maamulayo, dee waa ummado idinkoo kale ah oo sidaa Alla idiin abuuray, idiin amrayo, idiin arsaaqayo, idiin maamulayo, ayaa iyagana Ilaahay u abuura, u arsaaqayo, arrinkooda u maamulaya. Fil ardi waxaa lagu ta'kiidinayaa un daabada, waayo daabba waxaa lagu idlaaqaa kullu maa yadubu cala alard, noolo kastoo arlada yacni dul socda, dad iyo dunyaba daabbaa lagu idlaaqaa. Marka fil ardi ay cala alardi waa ziyaadatu tawkiid un. Waxaa la mid ah walaa taa'irin, kol haddii la yidhi taa'ir waa la yska gartay dee inuu garbihiisa ku duulayo, laakiin bijanaaxayhi waa liziyaadati ta'kiid un iyo linafyi lkinaaya, in meesha laga saaro inaan kinaayiyo meesha sarbeeb looga jeedine, haadda ama shimbiraha duule laftooda xaqiiqadoodii in loo jeedo ayay bijanaaxayhi sii caddaynaysaa, oo kinaaya cani surca iyo wax kale aan loo jeedinoo muraadku aanu ahayn. Allah waxau ihi: maa faratnaa, kagamaanaan tegin, fi lkitaabi, kitaabka qur'aanka dhexdiisa kagamaanaan tegin, min shayin ay shay-a waxbaba, ay shay-an mima yuxtaaju ilayhi min asharaa'ic. Yacni waa cumuumun dee uriida bihi lkhusuus, oo wax ka mida waxyaabaha sharaa'icda ee loo baahan yahay dadku adduunkooda iyo aakhiradoodaba ugu baahan yihiin shay ka mida kagamaanaan tegin kitaabka qur'aanka ah. Dee imaa nasan aw iimaa'an, yacni ama si cad ha loo caddeeyo ama ha la ishaaro ama cumuumaadkiiyo qawaaciddiisa guud ha lagala soo dhex baxo. Shardi maaha inay aayadda lafdigeeda ku caddaato, laakiin wax ku cad iyo wax laga istimbaadaba kitaabka waxba kama maqna. Sunnaduna isagunbay sii faahfaahinaysaa oo ay fasiraysaa. Waa marka filkitaab la yidhaahdo alqur'aan. Waxaa kaloo lagu fasiray filkitaab in looga jeeda lawxulmaxfuudka. Maa faradnaa fi lkitaabi, waana sida xoogga badan. Maa faradnaa, kagamaanaan tegin, filkitaabi, kitaabka oo lawxulmaxfuudka ah kagamaanaan tegin, min shayin ay shay a waxbaba, oo wax allo waxa khalaa'iqda iyo makhluuqaadku ay marayaan ay mudanayaan if iyo aakhiro, horraysiya dambaysaba, horaa loogu asteeyo, loogu xariiqo, loogu qoray kitaabkaa hore lawxulmaxfuud ayaa hore loogu diiwaangeliyey. Uma ilaa rabbihim, dabeed Rabbigood xaggiisa ayaa yuxsharuun loo soo ururinayaa. Allah wuxuu yidhi: waladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadka iyaga beeniyey, summun waa kuwa dhagala oon xaqa maqlayn, baatilka way u dhaga nugul yihiine. Wa bukmun iyo waa kuwa afla oon xaqa ku hadlayn, baatilka wax uga hadal badani ma jire. Fi dulumaati waa kuwa madowiye dhexdood ku sugan gaalnimo iyo shirki iyo bidac oo laa yubsiruuna alxaqa, xaqa aan arkay. Oo fi dulumaat culimadu waxay yidhahdeen waxay u joogtaa bimacnaa cumyunti, sow summun iyo bukmun lama sheegin, madowyey ku dhex jiraanoo waxba arki maayaan, xaqii waa ka indhalaayi. Waa sidii summun cumyun bukmun fahum laa yarjicuun. Allah waxau yihi: man yasha illaahu, ruuxa alla uu doono ay idlaalahu, hallayntiisa, yudlilhu, wuu hallaynayaa. Waman yasha, Ruuxa Alla uu doonana ay jaclahu calaa siraatin mustaqiim, waddo toosan korkeed inuu yeelana, yajcalhu wuxuu ka yeelayaa calaa siraatin jid korkii, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Qul waxaad ku tidhaa Nabi Maxamedow: ara'aytakum, bal iiga warrama, in ataakum haddii uu idin yimaado cadaab Allah, Ilaahay cadaabkiisu hadduu adduunyada idinku yimaado, bal iiga warrama. Aw atadkum ama ay idiin timaado assaaca, saacadda qiyaama ay idiin timaado, ay ilmushtamilatu calayh, ta koobsanaysa cadaabkaasi dhexdeeda u dhacayo. Haddii si toosa cadaab idinku yimaado adduunyada ama saacaddii qiyaamaba ay idiin timaado ee koobsanaysa cadaabku, bal arrinkiina ka warrama. Jawaabka u soo qadaro: faman tadcuunahu, yaad baryaysaan ama u baaqanaysaan? Waayo akhayrallaahi istifhaamtu jawaab uma noqon karto shardiga, oo ma noqon karto hadduu idin yimaado cadaabka Alleh ama saacaddu idiin timaado akhayrallaahi miyaa baryaysaan, jawaab uma suubato. Markaa jawaabka soo qadar, ila waa istifhaamiya akayr Allah. Markaa qul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow: ara'aytakum, bal iiga warrama, in ataakum hadduu idin yimaado cadaabullah, Ilaahay cadaabkiisu hadduu adduunyada idinku yimaado, aw atatkum asaaca, amase saacadda qiyaamaba idin timaaday dhacdo, bal iiga warrama, faman tadcuunahu, yaad baryaysaan oo kolkaa u baaqanaysaan? Agayra Allah, ma Ilaahay cidaan ahaynbaa tadcuuna aad u yeedhanaysaan oo aad baryaysaan, in kuntum haddaad ahaateen saadiqiin, kuwa ka run sheegaya waxaa ku andacoonaysaan, ma Alle cidaan ahayn baad kolkaa u baaqanaysaan ama u yeedhanaysaan? Bal waa idraab ibtaali ah, iskabadaa cid kale inaa u yeedhataan oo Alle cidaan ahayn u yeedhan maysaane, iyaahu isaga keligii Rabbi ayaa tadcuun aa u yeedhanaysaan oo aa baryaysaan. Fayakshifu, dabeed Alla waa idinka faydayaa, maa tadcuuna ay maa tadcuunahu, waxaa ugu yeedhanayseen Rabbi, ilayhi ay ilaa kashfihi, faydidiisa. Waxaa Alle ugu yeedhanayseen inuu idinka faydo waa idinka faydayaa Rabbi, in shaaa ay kashfahu, hadduu doono inuu idinka faydo. Wa tansawna, waana ka tegaysaan xaaladaasi, maa tushrikuun, waxaad Ilaahay la wadaajinayseenna xaaladdaa waa ka tegaysaana, sooba hadal qaadi maysaan. Waayo waxaa garanaysaan arrin markuu cuslaado Alle mooye axad kaloo qaban karaaba inaanu jirin. Waxaa wax lala yaaba ah mushrikiinta aakhiru zamaanku xaaladay arrintu ugu adag tahay Ilaahay keyrkii inay baryayaan oo cid kale u baaqanayaan. Laakiin mushrikiintii hore siday Alle keyrkii u baryayaan, tala markay ku ciirtay ku cuslaato waxay odhan jireen: halkani waa halkii Ilaahay mooye cid kale aanay kugu badbaadinayn. Markaasay odhan jireen: yaa Allah. Ilaahay waa ka ku tilmaamay qur-aankiisa yidhi: faidaa rakibuu fi lfulki dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Kolkay doonyaha fuulaan ee badaha iyo mawjaduhu ku kacaan waxay odhan jireen: halkan Alle mooye cid kale wax kuma badbaadiso. Markaasay Ilaahay keligii baryi jireen: yaa Allah. Kol alla kolka bannaanki iyo berrigii uu ku badbaadiye ay tagaanna waaba iyagoo Ilaahay cid kale la wadaajinayo o halkoodii ka miisaya. Ilowshahoodu deg deg badana. Markaasoo wax lala yaabo maaha in mushrikiinta aakhiru zamaanka shirkigoodu ka daran yahay mushrikiintii hore, uu ka culus yahay. Waayo kuwani xilligay uguba adag tahay ayay hayrullah ku tacalluqayaan halkay ka odhan lahayn yaa Allah. Walaqad arsalnaa ilaa umamin, wallaahi laqad arsalnaa waxaanu diray, rusulaa, rusul ayaanu diray. Soo qadar mafcuulka arsala. Ilaa umamin, ummada xaggood baananu u diray, min qablika, adiga hortaa baananu ummadaha ambiyadaa u diray Nebi Muxamedow. Waxaad soo qadartaa waa dalaalatu liqtidaa oo hadalkaa keensanaya e fakadabuuhum, dabeed ummadahaasi rusushaa way beeniyeen. Fa akhadnaahum, dabeed waxaanu ku qabannay. Ilaan qabashadu goormay imanaysaa? Dee beeninta dabadeed. Markaa fakadabuuhum, ummadaha rusushaa loo diray, yacni waxa weeyaan rusushoodii waa beeniyeen. Fa akhadnaahum, dabeed waanu qabanay baa Alla uu yidhi, oo bilba'saa, caydhnimo ayaanu ku qabannay, iyo wadaraa, cudur, lacallahum yatadaracuun, likay yatadaracuu, si ay Ilaahay isugu dhiibaan oo isugu dhuldhigaan oy u khushuucaan. Si ay Rabbi isugu dhiibaan oo isugu dhuldhigaan darteed ayaanu caydhnimo iyo cudurba ku qabannay. Falowlaa id jaa'ahum, markuu u yimid ba'sunaa, cadaabkayagu, tadaracuu, maxay Ilaahay isugu dhiibi waayeen? Isumay dhiibine. Marka hallaada taxdiidiyada ah, taxdiidku muxuu ku dhacayaa? Tadaracuuda. Oo macnuhu waxa weeye ay falowlaa ay hallaa tadaracuu, Maxay Ilaahay isugu dhiibi waayeene isugu dhuldhigi waayeen? Id wakhtigii jaahum uu yimid ba'sunaa cadaabkayagu, kolkuu cadaabkayagu u yimid, maxay Alle isugu dhiibi waayeene isugu dhuldhigi waayeen? Maa tadaracuu wala stakaanuu, Ilaahay isumay dhiibin umay tadarucinna, walaakin ha yeeshee qasad way qallashay quluubuhum qalbiyadoodu, oo wasayana wuxuu u qurxiyey lahum iyaga ashaytaanu shaytaanku maa wixii kaanuu ay ahayn yacmaluun kuwa sameeya, waxaasaa shaydaan u qurxiyey. Falamaa nasuu markay ka tageen maa wixii dukiruu lagu waaniye bihi maaga ee macnaha ku waantoobi waayeen. Waanada waxaa ka mid ahaa almasu bilba'saa'i waaddaraa, in lagu taabtay cudur iyo caydhnimo waa nooc waanin iyo tadkiir, oo dadka marka la imtixaamayo imtixaanku waa xasuusin, lacallahum yarjicuun. Marka markay waxba dee xasuusan waayeen ayaa albaab walba inta loo ballaqay mar keliya la qabtay iyagoon waxba kala ogey. Marka Allah waxau yihi falamaa nasuu maa dukiruu bih, kolkay ka tageen wixii lagu waaniyey ee ku waantoobi waayeen ee imtixaankii la mariyey cudur iyo caydhba lahaa ay waxba ku qaadan waayeen, fataxnaa waxaan u furay calayhim korkooda abwaaba kulli shay, shay walba albaabkiisii baanu u furay. Wuxuu Jalaaludiin Asuyuudi odhanayaa ee abwaaba kulli shayin min annicami istidraajan lahu, nicmo kasta shay kastoo nicmooyin adduunye ka mida albaabkeedii waa loo ballaqay istidraajan lahum, iyadoo lagu sabaansabayo, waa loogu seeto dheeraynayaa waana loogu sasabayaa si hal mar loo qabto iyagoon is ogeyn. Marka waa seeto dheerayn. Nabiguna sala allahu calayh wasalam waa kii lahaa idaa ra'ayta allaha yucطi alcabda maa yuxibu min addunya wahuwa muqiimun calaa macaasiih faclam ana dalika istidraaj. Haddaad aragto Ilaahay oo addoonka adduunyada ka siinaya wax alla wuxuu jeclaadee uu doono, isagoo haddana dembigiisa daa'imsan oo macsiyo waxa weeyaan si joogtaa u samaynaya, waxaad ogaataa waa seeta dheerayn iyo sabaansabide jacayl la jecel iyo raalli ahaansha ma ahe, ogow halaag baa ku soo socda. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa, markay ka tageen wixii lagu waaniyey waan toobi waayeen, fataxnaa waxaanu furay calayhim korkooda abwaaba kulli shay, shay wal oo nicmooyinkii adduunye ka mida albaabadoodii baanu u ballaqno u furay. Xataa idaa farixuu markay ku farxeen faraxa batarin wa ashar, maaha faraxa shukrin wa cirfaan, farxad ay ka garaabayaan oy ku garanayaan oy Rabbi ku mahadinayaan maahee, waa farxaddii qooqa iyo kibirka. Ilaan farxadda shukrigu waa mamduux, qofkana waxay ku xambaartaa dee Ilahay inuu caabudo aanu caasiin, laakiin farxaddani waa tii kibirkiiyo qooqa ee gaalnimada iyo kufriga u sababaysay. Marka Alla waxau yihi xataa idaa farixuu markay ku farxeen bimaa uutuu wixii la siiyey ee barwaaqo iyo ladnaan adduunye ah, ayaa akhadnaahum aanu qabannay bakta sikadiis aanu u qabannay iyagoon is ogeyn. Fa idaa hum waaba iyagoo markiiba mublisuun khayr oo dhan ka quustay, aayisuuna min kulli khayr. Marka haddaad aragto nin dembiila oo dembi iyo dulmi badan haddana adduunyadii lagu soo afrogay, hamoodin Ilaahay inuu jecel yahay, waa istidraaj. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umli lahum ina kaydi matiin. Waa la dhakrayaa, dhibaato weyn baa ku dhici doonta, waxba ha ku dagmin duunyada. Wamaa min daabatin fi lardi walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi ilaa umam. Wamaa min daaba khasaha bidikri liana almushaahadata aqtacu lixujati alkhasmi wailaa fasukaanu samaai kadalik. Waxay culimmadu yidhaahdeen daabad kastaa dee arladunbay dul socotaa dad iyo dunyabe, haddana fil ardi waxa loo gaar yeelo samada loo xusi waayey, waayo aragtida waxa indhaha ile aragtayga ayaa xagga xujada qofkaad la doodayso ka goyn og waxaan la arkay. Dee arlada waxa ka dhacayana waa la arkaya, ileen samaawaadku way naga qarsoon yihiin. Marka arlada liana almushaahadata aqtacu lixujati alkhasmi, aragtidu waxay goyn og tahay oo si fiican ay u jari og tahay oy u goynaysaa qofkaad la doodayso doodiisa wixii mushaahadka ay la arkayay. Xalay maxaynu soo marray? Walow nazalna calayka kitaaban fii qirtaasin falamasuuhu biaydiihim laqaala aladiina kafaruu in hada ilaa sixrun mubiin. Waxaynu nidhi Jalaalinku wuxuu yidhi falamasuuhu biaydiihim ablagu min caayanuuh, waxaa ka xeel dheer gacantooda inay kitaabkii ku taabtaan way arkeen, taasaa ka sii xeel dheer, waayo lianna hada ablagu fi nafyi.
Macnaha waxaa lianna hada anfaa lishaki, in la shakiyo waxa u anfin badan oo zuulin badan waxaa la taabtay gacanta la saaro. Marka had iyo jeer ashyaadu dee xujada marka la oogayo way kala xujo badan tahay. Marka waxaa gacanta lagu hayaa wixii lalahaa waa la arkay siduu uga xujo badan yihi, ayaa waxaan laba arag ee cilmi ahaanun lagu maqlayna waxa ka sii xujo badan waxa la arkay dee indhaha la saaro. Marka macnaha waxay leeyihin culimadu arladii waa mushaahada, waa la arkaya, wa ilaa dee fa sukaanu samaai kadalik, kuwa cirka ku noole makhluuqaadkiina dee waa un la mid, wamaa min daabatin fi lardi walaa fi samaa, iyaguna waa la midu, laakiin tan waa la arkayaa oo xujada ayay goyn ogtahoy si deg dega u jaraysaa dooda marka lagu jiro. Min fawaa'id alaayaat, aayaadka fawaa'idkooda waxaa ka mid ah tashbiihu lkufaari bilmowta, gaaladii oo kuwa dhintay lagu shabahay, lianna alxayaata alxaqiiqiyata hiya xayaatu alqalbi biqabuulihi alxaqa waitibaacihi ariiqa alhidaaya. Waayo nolosha dhabtii waa nolosha qalbiga, kolka qalbigu xaqii aqbalo ee dariiqii hanuunka uu ku hagaage u raaco. Markaa nololi dee waa nolosha qalbiga, muuminkunbaana qalbiga ka nool, laakiin gaalku kol haddaanu rumayn qalbiguu ka dhintay. Markaa dhimashada dhabtiina waa ta qalbiga, nolosha dhabtiina waa nolosha qalbiga. Sidaasaa gaalo loogu tilmaamay amwaad, muuminkana qof nool. Waxaa kaloo fawaa'idkii ka mid ah min xikmat illaahi tacaala fi libtilaa inzaalu lbalaa'i cala almukhaalifiina min ajli talyiini quluubihim waraddihim ilaa rabbihim. Xikmadda Ilaahay addoommadiisa u imtixaamo waxaa ka mid ah yacni in loogu soo dejinayo imtixaanka kuwa xaqa khilaafay si qalbigoodu u jilco oo xagga Rabbi loogu soo celiyo. Wa falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu, waxaa loo imtixaamayaa bal intuu qalbigu jilco inay alla u noqdaan darteed ayaa xikmadda ku jirtaa taa imtixaanka addoommada. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka aayaadka wujuudu nnicam waalamwaali biaydi ahli dalaal, nicmooyinka iyo xooluhu inay dadka lunsan gacmaha ugu jiraan laa yadullu calaa maxabati illaahi lahum, ma tusinaysa arrintaasi alle kuwaa inuu jecel yihi. Wa inamaa huwa istidraajun waibtilaa'un lahum waligayrihim, laakiin arrintaasi sabaansabid iyo seeta dheerin iyo imtixaamid iyagiyo qayrkoodba lagu imtixaamayo unbay tahay. Oo kan xoolaha lagu afrogayna waa lagu imtixaamayaa, kan kale arkayana laftiisa waa lagu imtixaamayaa, bal inuu ku dagmo oo uu moodaba dee xoolaha in darajo lagu gaadho iyo inuu xaqiiqada iyo xikmadda alle fahmo, labaduba way ku imtixaaman yihiin. Faqutica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah wuxuu yidhi faqutica waa la jaray daabiru lqowmi, qoladii kii u dambeeyey waa la gooyey, oo aakhiru lqowm in looga jeedo sida Jalaaleynkuba uu soo qadarayo. Mar haddii aakhiru lqowm baa la gooyey la yidhaahna macnuhu waa ustu'silu, waa la dabargooyo, cidiba baaqi kamay noqon. Ama daabiru lqowm qolada cidhibtoodii baa la jaray. Faqutica waa la jaray daabiru lqowmi, qolada cidhibtoodii baa la jaray, ama kii u dambeeyaa la gooyey. Ka u dambeeya haddii la gooyena ciddii kalena hadalkeeda badaa. Aladiina qoomkaasoo dalamuu dulmi falay. Walxamdu mahadna lilaahi allay u sugnaatay allihii rabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda ahaa. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay calaa nasri arusuli wa halaaki alkaafiriin, inuu rusushii u hiiliyey gaaladiina uu halaagay oo uu jabiyey. Qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow, ara'aytum bal iiga warrama, in akhada allaahu alla hadduu idinka qaado samcakum maqalkiinna aa wax ku maqlasaanba hadduu idin dhaga tiraba oo midhba maqli weydaan bal ka warrama. Wa absaarakum iyo aragyadiinoo indhaha uu idin tira bal ka warrama. Oo wakhatama uu daboolo calaa quluubikum qalbiyadiinnana uu daboolo oo waxbaba kala garan weydaan bal ka warrama. Man waa kuma ilaahun macbuud, macbuudkaasoo hayrullaahi alle aan ahayn, kaasoo ya'tiikum idinla iman kara bihi ay bilma'khuudi, waxaa laydinka qaatay ee maqal leh ee arag leh ee qalbi leh. Bal waxaa alla idinka qaaday ilaaha aan allaha xaqaa ahayn ee idiin keeni karaa waa kuma? Dee ma jiro weeyaan. Laa ilaaha hayrullaahi ya'tiihim bidalik, ilaahan alla ahayn oo wixii laga qaaday u keeni karaa ma jiro. Undur bal haddaba eeg mukhaatabow, kayfa sida nusarifu aanu ugu gedgedinayna al aayaati aayaadka, Jalaaleynku wuxuu odhanayaa nubayinu alaayaat, waana tafsiirun bilaazim, oo in aayaadka loo gedgediyo kolba dhinac loogu dhigay ka dhalanaysa in loo bayaamiyo dee waxba caad ka saaray. Macnaha bayaanku wuxuu ka laazimayaa tasriifu alaayaat in kolba si loogu soo bandhigo. Undur bale kayfa sida nusarifu aan ugu gedgedinayno alaayaati aayaadka ee kolba si aanu ugu dhiganay ugu bayaaminayno. Uma hum dabeed iyagu yasdifuun, haddana waa ka leexanayaanoo dheg jalaqu siin maayaan. Qul waxaa tidhaha Nabi Maxamedow, ara'aytakum bal iiga warrama, in ataakum hadduu idin yimaado cadaabullah, ilaahay cadaabkiisu hadduu idin yimaado bal iiga warrama, baktatan si kadaa uu idinku yimaado, aw jahratan ama si caddaana, si kadisa idinkoon ogeyn hadduu idinku yimaado, ama si caddaana idinkoo arkaya oo calaamadihiisa iyo amaaraadkiisa aada aragtaan, bal ka warrama. Hal yuhlaku oo miyaa la halaagayaa ila alqawmu aldaalimuun? Yacni bal arrinkaa ka warrama, sidee arrinku noqonayaa? Dee waa arrin aada iyo aada u weyn weeyaan jawaabku. Hal yuhlaku oo miyaa la halaagayaa? La halaagi maaye, ila alqawmu qoladii mooyaane aldaalimuun ee daalimiinta ahaa, kuwa dulmiga falay mooye, ma cid kalea la halaagayaa? Waa maya. Allah wuxuu yidhi wamaa nursilu lmursaliin, waa mudaaricu bimacna almaadi, ay wamaa arsalnaa maanaan dirin almursaliina kuwii la soo diree hore maanaan soo dirin, ilaa mubashiriina xaal ay yihiin kuwa bushaaraynaya mooyaane oo mu'miniinta janno ugu bushaaraynaya, iyo wa mundiriin iyo xaal ay yihiin kuwa digaya mooyaane oo gaalada cadaab uga digaya. Wamaa nursilu ay wamaa arsalnaa umaanaan soo dirin almursaliina kuwii la soo diree hore umaanaan soo dirin ilaa mubashiriina xaal ay yihiin kuwa bushaaraynaya mooyaane, iyo wa mundiriin xaal ay yihiin kuwa digaya mooyaane. Yacni bishaaradaa iyo nadaaradaa mooye dee wax kalaba umaanaan soo dirin. Haddana bishaaradii iyo nadaaradii baa laba tilmaamood lagaa tusayaa. Oo bishaaradii maxaa tusaale u ah? Faman aamana, ruuxa haddaba rumeeya oo wa aslaxa camalkiisa wanaajiya, falaa khawfun cabsiya calayhim korkooda kuwaa may ahaanin oo waxa ka horreeya ka baqan maayaane arrimaha aakhiro, walaa hum manay ahaanin yaxzanuun kuwa ka murugoonaya adduunyo wixii ku seegay kaga yimaadeen. Marka waa mithaalun lilbishaara, nadaarada bishaaradeediina waa tan. Waaladiina kuwii kadabuu beeniye biaayaatina aayaadka yagana yamasuhum iyagana waxaa taabanaya alcadaabu cadaabkaa taabanaya oo bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshahay ahaayeen sababteeduu ku taabanaya yafsuquun kuwa taacada ka baxa ay ahaayeen. Qul waxaad ku tidhaha Nebi Maxamedow, laa aquulu idinku odhan maayo lakum idinka cindii aniga agtayda waxaa aday khasaa'inullah, ilaahay kaydadkiisa agtayda yaalla idinku odhan maayo, oo anaa cir iyo dhulba idinka arsaaqaya oo mafaatiixdeeda haya odhan maayo. Walaa aclamu ay walaa aquulu lakum idinkuna odhan maayo aclamu waxaan ogahay alghayba waxa idinka maqan. Walaa aquulu lakum idinkuna odhan maayo innii anigu malakun malag baan ahay. In attabicu ay ma attabicu anigu raaci maayo ilaa maa kii mooyaane yuuxaa ay uuxiya la ii waxyooda ilaya aniga. Qul waxaad tidhaha Nabi Maxamedow, hal yastawi oo ma siman yihiin? Ma sinne eh. Alacmaa ka indhahala waa gaalka eh, iyo walbasiiru ka wax arkaya waa mu'minkee, ma sinna. Afalaa tatafakkaruun, miyaydaan fakerayn oo waxba u fiirsanayn oo arrimaha aydaan kala soocay? Wa andir, u dig Nebi Maxamedow, bihi ay bilqur'aani qur'aanka ugu dig, aladiina kuwii qur'aanka ugu dig yakhaafuuna ka cabsoonayey an yuxsharuu min an yuxsharuu in la soo xaadiriyo oo la soo ururiyo oo ilaa rabbihim xagga Rabbigood in loo soo xaadiriyo oo loo soo kulmiyo kuwa ka baqanaya kuwa qur'aanka ugu dig. Waxay ka baqanayaan xagga Rabbi in loo soo xashriyo. Laysa lahum xaal aanu u sugnaanin iyaga min duunihi alla sokadii waliyun mid u gargaara iyo walaa shafiicun mid u yacni ergeeyaa toona. Waxaanad ugu digtaa waa cilat lindaari lacallahum yattaquuna likay yattaquu, si ay Rabbi uga baqaan oo andirta cilada indaarka lacallahum yattaquun. Jumlada laysa lahum waxay xaalo ka tahay oo laga xaalaynayaa waawuljamaacaha faacilka an yuxsharuu, oo waxay ka baqanayaan alle xaggiisa in loo soo ururiyo loo keeno xaal aanay gargaariyo ergeeye midna haysan. Marka jumlada halkaasaa laga xaalaynaya. Hadda maxalu khawfkuna waa jumlada xaaliyada ah, oo khawfku wuxuu ku dhacayaa calaa haadihi alxaala laa calaa mujarad alxashri. Ururinta keliya Waxay ka warwarayaan maaha lianna alkulla maxshuurun, waayo dadkao dhan waa lasoo duubaya, laakiin waxay ka warwarayaan waa laysa lahum min duunihi waliyun walaa shafiic, xaaladdaa in lagu keeno iyagoon gargaare iyo ergeeye midna aan haysan, ay hayra mansuuriina walaa mashfuucan lahum, iyadoon loona hiilinayn waxuu ergeeyana aanay helayn. Marka maxalu lkhawf waa laysa lahu min duunihi waliyun, ee xashriga ma aha. Sidaasaa saaxibulxaalku wowda u yahay. Wa andiru dig oo bihi qur-aanka ugu dig aladiina kuwa yakhaafuuna cabsoonaya. Maxay ka baqanayaan? An yuxsharuu min an yuxsharuu, in loo soo ururiyey ka cabsanayaan oo loo keeno ilaa rabbihim, xagga rabbigood in loo soo ururiyo. Waxay ka cabsanayaan in xagga rabbi loo soo ururiyo, laysa lahum xaal aanay u sugnaanin iyaga min duunihi alla sokadii waliyun gargaara aanu uga sugnaanin iyo walaa shafiicun ergeeya toona. Macnaha waxay ka baqanayaan xagga rabbi in loo keeno iyagoon gargaare iyo ergeeye midna haysan. Lacallahum yattaquun, maxaad ugu digaysaa? Waa lacallahum yattaquun likay yattaquu, si ay rabbigood uga baqaan. Allah waxau yihi walaa tatrud, ha eryi nebi Muxamedow aladiina yadcuuna rabbahum, kuwa rabbigood caabudaya ee baryaya, ducaau lmas'ala wa ducaau lcibaada labadaba way shamlisanasaaye, bilghadaati waalcashiy, aroortii iyo galabtiiba, yuriiduuna wajha, wejigiisa iyagoo doonaya oon dan kala lahayn. Sababu nusuulka aayaddan waxaa ku soo arooray xadiidu Sacd bni Abi Waqaas fii saxiixi Muslim, oo wuxuu yidhi: kunna maca anabiyi sala allahu calayh wasalam sittata nafarin, waxaanu rasuulka maciisa ahayn annakoo lix qof ah. Dabadeed mushrikiintiibaa intay nebiga u yimaadeen waxay ku yidhaahdeen: utrud haaulaa'i laa yajtari'uuna calayna, kuwan iska eri, way nagu soo dhiiranayaane, kolkay maanta kula fadhiistaan berrina annakoo madaxyaweyntii iyo ashraaftii quraysheeda ayay isku kaayo dherarinayaano way soo dhiiranayaane, kuwa naga durki. Mar kale waxay ku yidhahdeen: haddaad doonaysa inaanu ku raacno, horta kuwan majaalistaada ka foge oo yaanaan arka, waayo annakoo madaxdii quraysheeda iyo kuwan meelinamo wada qaado, meel gaaraanu doonaynaa. Waxa uu markaa Sacad yidhi: fawaqaca fii nafsi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam maa shaa allahu an yaqac. Isagoo ka edebsanaya rasuulku sidaasuu doonay ayuu yihi, waxaa markaa naftii nebiga ku dhacay wixii alla doona inuu ku dhacay. Oo maxay ah? Macnaha wuxuu ku hamiyey isagoo laxejeclaynaya oo isleh wallahi nimankan madaxdii maanta hadday ku rumeeyaan Quraysh oo dhammi way ku raaci. Laxejecladaa diineed iyadoo ay hayso ayaa wuxuu ku hamiyey inuu dee kuwan yidhaahdo waxa weeyaan wakhti gaara kaalaya, kuwanna wakhti gaara. Taasuu ku hamiyey, haddama samayn. Markaasay kusoo degtay walaa tatrud, waxba kuwan ha fogeynoo ha eryin, kuwanaa la hubaa iimaankooda, kuwaa waxba kaama gelin, aduu xaqii waad ku ogto, waad gaadhsiisay oo kamaad gaabin, hadday rumayn waayaanna adiga kuma saara ee iyagay u taallaa. Marka Allah waxau yihi: walaa tatrud, ha eryin nebi Muxamedow, aladiina kuwa yadcuuna caabudaya ee baryaya rabbahum rabbigood baryaya ee caabudaya bilghadaati aroortii iyo walcashiyi galabtiiba. Maalinta tarafay nahaar labada dacal waxaa looga tilmaamay macnaha kulla asmaanihim waa dikrullahi wa taacatuh, waayo kolka la yidhaha gelin hore iyo gelin dambaba dee wakhtigiiba sabaaxa masaa unbuu isugu soo biyo shubanayaa. Markaa si daa'imay rabbigood u adeecayaan unba looga jeedaa aroor iyo galab ama gelin hore iyo gelin dambeed. Waxay rabbigood caabudayaan yuriiduuna xaal ay doonayaan wajha, Ilaahay wejigiisa ay doonayaan oo wax kale aanay rabin. Maa calayka adiga korkaaga may ahani nebi Maxamedow min xisaabihim, xisaabtooda xaggooda kaama saara min shayin ay shay-un waxba. Mu'miniinta xisaabtooda xataa hadday iyaga wax ka qaldan yihiin wax kaa saaran nebi Maxamedow ma jiro. Wamaa min xisaabika, adiga xisaabtaadana nebi Maxamedow calayhim korkooda kama saara min shayin ay shay-un waxba. Adiga xisaabtaadana mu'miniinta korkooda waxba kama saara, nin walba tiisaa la raaciyey. Fatatrudahum, halkan haddaba waa jawaabu nafyi, nafyiga maa calayka min xisaabihim ayaa fatatrudahum ay jawaab u tahay, waa mansuube. Macnuhu kolkaa wuxuu noqonayaa maa calayka min xisaabihim min shay, nebi Muxamedow adiga kuwaa xisaabtooda waxba kaama saara, oo fatatrudahum dabeed aada erido, oo fatakuuna dabeed aada ahaato haddaad erido dee min adaalimiina kuwa daalimiinta ah. Macnaha adiga xisaabtooda kuma saara, kolkaa dabeed aad erido, maxaabaad u eriyi? Adiga xisaabtooda lagu su-aali maayo. Haddaad eridana dee daalimiintaad ka mid noqon. Marka jawaabku waa sidaasoo Adiga xisaabtoodu kuma saara, Nebi Muxamedow, oo fatatrudahum, dabadeed kolkaa aada erido, oo fatakuuna dee haddaad eridana dabeed aada ahaato min aldaalimiina, kuwa daalimiinta aad ka mid ahaato. Macnaha in facalta dalik satakunu min aldaalimiin weeyaan muraadku. Min fawaa'id alaayaat: alambiyaau basharun laysa lahu min khasaa'isi rububiyati shayun albatta. Ambiyadu waa bashar iyo bani aadam, khasaa'ista Rabbi la gaar yahayna waxba ugama sugna haba yaraate. Wa muhimatuhum atabliiq, fahum laa yamlikuuna tasarufan fi lkown. Ujeeddada loo soo dirayna waa inay dadka diinta gaadhsiiyaan, kownka maamulkiisana waxba kuma laha. Lilaahi alamru min qablu wa min bacdu. Falaa yaclamuuna algayb, waxa maqan iyagu ma oga, wax loo waxyooda mooyaane. Caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul. Walaa yamlikuuna, mana hananayaanoo iyagu ma haystaan khazaa'ina arisqi wanaxwi dalik, arsaaqada Rabbi kaydadkay ku jirto iyo waxyaabaha la midkaana iyagu ma hayaane, Allah haya oo cidduu doono ugu deeqa, cidduu doonana u diida. Waxaa fawaa'idkii ka mid ah ihtimaamu daaciyati biatbaacihi wa khaasatan ulaa'ika aducafaa. Ninka daaciga ah ee dadka xagga khayrkiiyo wanaagga ugu baaqaya inuu ku dadaalo dadka raacsan iyo atbaacdiisa iyo ardaydiisa, inuu aada ugu dadaalo, gaar ahaan kuwa taagta daran ama ducafada iyo fuqarada. Waayo raggan ay lahaayeen naga durki waxay ahaayeen fuqaraau lmuslimiin, kuwii aan waxba haysan, sidii Bilaal iyo Khabaab iyo Suhayb iyo kuwaasay diidan yihiin. Kuwaasaana rasuulka la leeyahay daa, iyagaa ka mudan kuwaas. Marka ninka daacigii inuu dadka raacsan iyo dalabadiisa ku dadaalo, gaar ahaan kuwa taagta daran ama fuqarada, aladiina laa yabtaguuna siwa alxaq, kuwaasoo xaq mooye muraad kale aan doonay. Fa calayhi an yuqaribahum, daaciga waxa saaran inuu soo dhoweeyo sida rasuulkuba kuwaa u soo dhaweynayay sala allahu calayh wasalam. Walaa yaqbal an yubcidahum irdaa'an lilkufaar, oo aan u aqbalin inuu kuwaa fogeeyuu durkiyo isagoo gaale ku raali gelinaya. Waxaa kaloo fawaa'idka aayaadka ka mid ah ishaaratu laayati ilaa ahamiyati alcibaadaat, aayaddu tilmaanta ay tilmaantay muhimadda iyo ahamiyadda ay cibaadaadku leeyihiin, allatii taqacu awala annahaari wa aakhirah, cibaadaadkaasoo gelinka hore iyo gelin dambeedka dhaca. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.